Muasasada Alminhaaj ayaa soo gabagabaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Qowlkii Eebe oo ka socday magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasoo dhammaystiran Gaalkacyo waxaa ka soo diray Cabdilaahi Jaamac.
Xafladan oo mid lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee socday muddo 4 beri ah ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Rabadaan ee magaalada Gaalkacyo. Tartankan ayaa waxa uu bilowday maalimada Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka kaashaday qabashihiisa shirkadda korontada ee Nabco iyo Mu'asasu Alminhaaj, waxaana tartankaasi ka qayb galay arday tiradoodu ay gaarayso 65 arday, kuwaasi oo ku tartamayay Qur-aanka shanta jus, 10-ka jus, 20-ka jus iyo 30-ka jus ee Qur-aanka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Mu'asasu Alminhaaj, Sheekh Xasan Sheekh Cabdulqaadir, isagoona ugu baaqay bulshada inay bartaan Qur-aanka Kariimka.
Weligaa marka inaad Qur-aankii marti ka ahaano miyaa raalli kuna? Kii xataa deegaanka oo Qur-aan bartaa maalinka dambe kombyuutarku qaadanaya, kartoonka la ordaya, ganacsiga galaya. Xaggee marka arrintu ka imaanaysaa? Qur-aanka ku faanayno waxaa weeye waa in la helaa dad yidhaahda: "Ardayga waxaa cunugayga waxaa rabaa inuu Qur-aan keliya barto, Qur-aanka ka shaqeeyo." Dadka meelaha laga fikerayo oo ah inaa haddii Qur-aan keliya la barto ama diin keliya la barto adduunka iyo saaqadu ay xirmayso, ma aha. Wallahi, markii aad meeshaas dhex gashid baa khayrkii barakada ku imaanaya. Marka fikirkii hore oo ahaa hadda ka hor baa macallinku waxaa u keenay arday aabbihiis, markaas ku yidhi: "Arday iskuulka dhigta ma qabto." Cabaar hadday waa hadlay, wuxuu ku yidhi: "Macallinku, waxaa doonaysaa wiilku hadhow inuu tuugsado hadduu Qur-aan keliya barto." Subxaan Allah. Halkaas marka weli waxaa fikir ka dambeeya ardayga in maarata iskuul loo celiyo maa Qur-aanka xaggiisii waa yahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala barnaamijka aan soo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, aan doonayno inaan wax kaga bedelno horumarka Qur-aanka Kariimka Gaalkacyo ama gobolka Mudugba, insha Allahu qof walba ku diyaar garoo meeshiisana maaragtay qaybtiisa ka qaato.
Dhan kale asaguna waxaa baaqkaasi la mid ah u jeeshay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Gaalkacyood gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Maxamed Cigaal.
ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، munaasabad qiimo badan inaan maanta isugu nimaadno in aan kor yeelno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, in aan karaamayno ardaydii Qur-aanka baranaysay, in la sharfo oo la maamuuso macallimiintii iyo guddiyadii la shaqaynayay ee barnaamijkaas horumarinta Qur-aanka ka shaqaynayay. Waa in wanaagsan, waa kulamada qiimaha iyo sharafka ku yeelaya mandiqadan iyo goobtan aan ku noolnahay, oo sida laga dhawaajiyeyba waxyaalo badan oo dhegtan u fiicna laga maqlo. Marka wixii xumaa ila maqli jiray waa inaan ku bedelno wax wanaagsan, oo sida hadda wax wanaagsan ee waddanka gobolka ka socda, horumarrada hadday ahaan lahayd, yacni adeega bulshada in la horumariyo, jidadkii, isbitaaladii iyo goobihii kale ee bulshada, iyo waxyaalaha khayrka ah ee ummadda inay maqasho ay jeceshahay, oo uu kow ka yahay in magaalada lagu qabtay tartan Qur'aanka Kariimka ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas hadal ka jeeshay Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah garsoorayaasha tartanka qabanaya.
Tartankii inoo bilowday maalinka Jumcaha bacd alkhudba, waxaanu wadnay Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, 3 maalmood. Waxaan ka koobnaa, sida laidiin sheegay, 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka iyo shanta, ilaa arday gaaraysa 65 arday. Ilaahay baa ku mahadsan sida uu noogu soo gebagabeeyey iyo deganaanta iyo sida quruxda badnayd iyo sida ay ardada uga qayb qaateen. Waxaanu qiimeynaynay xifdiga iyo tajwiidka sida caadadaba ah. Waxaan kaloo qiimeynaynay adaha, oo haddii laba arday ay isqabtaan waxaanu ku kala saaraynay aladaa.
Intii uu tartankaasi socday ayaa ardaydii ka qayb qaatay tartankaasi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi hadalla ka jeeshay Nabadoon Cabdishire Ducaale iyo guddoomiyaha shirkadda Nebco, Yaasiin Maxamed Indhayare.
Qolka Ilaahay buu qaalisan. Inta haddaan ka daro ka tago, waxaan leeyahay bulshadu Qur-aanka ha barato. Waxa runtaa waxaa jira oo runtaa oo mustaqbalkaynu aayayno waa Qur-aanka. Hadda, for example, anigu waxaan ku jira odayaasha waaweyn oo 70 jirada, 80 jirada. Arday baan ahay, Qur-aankaan bartaa, masaajidkaanaan ku bilaabay, waana ku dhex bartaa.
Waa marka koowaad, shirkadda korontada Nebco waa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa inay adeega korontada gaarsiiso mandaqada tan, waxayna hadda ka halgashaa Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Burtinle.
Meelo kale oo ay gacan ka geysato oo maalgelin ka samaysaana way jirtaa. Meelahaas waxaa marka annagu u nahay dadka ganacsada oo maalgeliyey oo hantida iska leh. Ka sakow waxaanu nahay annaguna guddiga fulinta ee shirkadda maamula. Waxyaalo fara badan baanu marka haddii aanu intaanu maamulka haynay usoo gudbinaa boardka. Waxyaalaha aan usoo gudbinana waxaa weeye, maadaama aanu nahay shirkad mandaqada tan ka shaqaynayso, ka ganacsata, inaannu ka qayb gaallo waxyaalaha, ka qayb qaadanno waxyaalaha wanaagsan ee mandaqadan ka socda.
Cabdulle Jaamac Xasan, Cabdulle Cagarane, telefishinka caalamiga SBC, Galkacyo.